Soomaaliya gebigan dhahayaaba Soomaaliya ku biiri.
Laascaanood inay ka mid noqoto ee Soomaaliya hoos timaado, alxamdulilah.
Laascaanood waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ku biirto, Somaliland inay ku soo noqonba.
Ana wanaagsan daawadayaal, halkani waa bartamaha magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida. Laascaanood ama Khaatumo State ma taageersan tahay inuu ka mid noqdo dowlad goboleed Soomaaliya?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Markaan arka buluugan aad baan u farxaa. Buluug oo dhan markaan arkay aad baan farxaa. Laascaanood inay ka mid noqoto maamul goboleed inay ka mid noqoto ee Soomaaliya hoos timaado, alxamdulilah, aad baan ugu farxsanay. War maanta la joogay niyo hota aniga laftarkeyga waxaaba Ilaahay ka baryaaba, Ilaahay kala qaybiya, qaybna Falastiin igu dar, qaybna Laascaanood geyba. Calanka buluuga baan saas dhihi lahaa, xagga kalena faras baan qaadan lahaa, gaaladana gumaan lahaa. Niyo aad baan u faraxsanahay Laascaanood inay ka mid noqoto maamul goboleedka ee Soomaaliya inay ka mid noqoto, aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan dhihi lahaa walaalada Somaliland, waxaan u baaqayaa iyagana inay ka mid noqdaan maamul goboleedka waxaa weeye Soomaaliya, si ay iyagoo laftirkooda oo helaan xaqa iyaga ka maqan. Dagaalkana hala joojiyo, waxaa weeyaan calanka buluugan ha la qaato.
Laascaanood waxaan dhihi lahaa Soomaaliya ku biirto, Somaliland inay ku soo noqonba. Wayba tagtee, weligeed ba xitaa ku soo noqonayn. Waa kaas.
Kolley waa su-aal aad u adag. Ani waxay kolley fikir ahaanteyda Laascaanood inay Soomaaliya ku biirto yaan jeclaan lahaa.
Su-aashaas waan ka gaabsaday, jawaab mahayo.
Taas iyadoo Soomaaliya gebigan dhahayaaba Soomaaliya ku biiri. Haa, gebigan dhahay ku biira Somaliland, Soomaaliya ku biiran dhahayaaba Soomaaliya. Waa inaad may dadka shacabka qaladka maaha, siyaasiga dadka hadlaynaya. Waa nin shaqo yimid oo mushaar raadsanaya, waa mid ka hadlaya danta dalka.
Anigu waxaan Cabdishaan Maxamed Cabdulaahi, bartamaha magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, Jigjiga, hoyga nabadda Geeska Afrika.